War wuxuu alnasaarku maxay ku hadlayaan? War ma naagtaydoo xalaaloon u galmooday baa maydhi la igu leeyahay? Intaasoo sannadood baan xaas lahaa, weligeyna kama maydhan. Waxaa aad ii dhibay sheeko niman culimo ahoo xeebtaa u dhaadhacay ayaa maalin maalmaha ka mida dad bay u tegeen muslim ah oo xeebtaa ku nool. Waxay kala hadleen tahaarada. Atahaara waad fahmaysaan soo ma? Tahaara, tahaaradu waa laba qaybood: tahaarat alxadath alasghar iyo tahaarat xadath alakbar. Reemagaalku way fahmayaan, laakiin dadkii inaga dhashay ee ashahaadanayay ee miyiga ku noolaa markay u tegeen ayaa waxay ka warrameen culimmadaasi inay jirto tahaarata xadath alakbar, in maydhi weyni jiro ama tahaaro weyni jirto oo ay ka mid tahay waxyaalaha waajibiya aljanaaba. Qofku markuu xaaskiisa xalaasha u galmoodo in lagu leeyahay inuu maydho jamiica albadan. Waxay ka warrameen culimmadaasi nin weyn oo 70 jir markaa noo sheegtay baa sare kacay bay yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi, war wuxuu alnasaarku maxay ku hadlayaan? War ma naagtaydoo xalaaloon u galmooday baa maydhi la igu leeyahay? Xaaskaygii xalaalo oon sine ahayn miyaad leedihiin waxaa lagugu leeyahay maydhi? Intaasoo sannadood baan xaas lahaa, weligeyna kama maydhan. Waxay diintan cusub ay noo keenteen. Masale labaad oo aad ii damaqday baa xeebtan iyana ka dhacday. Waa intanaynu halkan joognayn soo noqonnay. Waxay yidhaahdeen culimo waaweyn baa ahayd oo xeebta u dhaadhaceen. Waxaanu la kulannay bay yidhaahdeen wiil aayadii qaba, aabbihii ka dhintay, waa aayadii oo carruur uu la walaal yahay bay dhashay. Waana loo warramay bay yidhahdeen, ninkaasi aayadiibuu qabaa baa la yidhi. Waanu u yeedhno, war maxaa jira? Wuxuu yidhi, aabbahay baa geel badan ka bixiyey, see yeelaa? Aabbahay ayaa geel badan ka bixiyey, markaa geelii badnaa xaggeen u doonanayaa? Kaasu la yaab ma lehe, waxaan aad ula sii yaabay ninka wadaadka isooga dhigay ee meheriye ka warrama. Nin baa nin aayadii u meherinayaa, wuxuuna ugu meherinayaa shareecada islaamka. Ayu diinin haada? Diintaasi maxay tahay? Sheekh baa nin aayadii u meherinaya. Waa fiqi la'aanu weeye. Qofku haddaan fiqigii garanaynin oo fahmo aanu u lahayn inuu aaya maxaanku idhaahdaa uu meheriyo isagoo sheekh iska dhigaya.